York. Haddaba Safaari waxaan kula kulmay Ruqiya Cali Cabdi Jaamac oo awowgeed uu Soomaali ahaa, oo sida ay ii sheegtay sanadadii 1930-meeyadii uu soo galay dalkan Maraykanka. Taariikhda qoyskooda iyadaa inooga sheekaynaysa iyo weliba sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan nolosheeda iyo sida qoyskeeda intay u kala lumeen haddana ay dib isu heleen. Ruqiya, very nice to meet you.
Yes, nice to meet you as well.
Thank you very much for coming.
Thank you for inviting me.
Tell me about the history of your granddad.
Absolutely. So we first have to make sure we mention Gabobe.
Okay, tell me the full name.
Okay, my full name, and pardon me if I mispronounce. Give me a moment.
Waxay tidhi raalliha layga ahda haddii magacyada qaarkood siday u dhawaaqayeen si aan ahayn aan ugu dhawaaqo, laakiin waxay inoo sheegaysaa abtirsiinteedii oo dhan.
Okay. So I am the proud granddaughter of Abdi Marekan, and my full name is Rukia Ali Abdi Jama Gabobe Abdi Igal Gidi Ahmed Jibril Hassan Mahmed Musa Abukar Ahmed Mahmed Eli Arab Isak.
Okay, thank you very much.
Yes.
That's beautiful. So, who gave you this list of names of your heritage?
Absolutely. I found my family through Ancestry. And so in reconnecting, they've been sharing with me my culture that has been stripped from me, unfortunately. So they are very excited that I'm so interested in learning because I don't think that that is common nowadays. And so I'm like their student, and they teach me different Somali words like mahadsanid and Walaal and things like that.
Mahadsanid.
So Yes.
Great. Waxay sheegtay in qoyskoodu markii ay isheleen ay dib u bareen iyagoo dee muddo kala maqnaa abtirsiinta iyo taariikhdii qoyska iyo kelmada Soomaaliya sida walaaloo kale bay tidhi iyo mahadsanid. Tell me about your grandfather. When did he come to New York?
My grandfather came, I'm not quite sure of the year, but my father was born in 1935.
Your father was born 1935.
My father was born in 1935.
Soo dhowaada daawadayaal. Muuqaal hore ayaan ka soo hadalay, gabadh baan ka soo hadalay awowgeed uu imaaday waddanka Maraykanka, kadibna dadkay saa ku dhumeen oo waxa weeye ay diimo kale ku qaateen, gacantana ay ka baxeen. Mar kale gabadhan ayadana waa Isaaq, abtirkeeda way taqaanaa, beesha Arab bay gashay ku abtirsatay. Awowgeed waxaa la dhihi jiray Gaboobe, laakiin Cali ayuu kadib la baxay. Hagaag. Marka sidaasoo kale asagana waddanka wuxuu imaaday 1930-gii buu imaaday. 1930-kii ayuu asna waddanka Maraykanka tegey. Hagaag. Laakiin aabbaheed wuxuu dhashay waxaa weeye 1935-kii, saasaan umalaynaya ayaleeda gabadha. Hagaag. Qabiil ahaan waa Arab. Waxaa la sheegay ninkaas in la tarxiilay, afar carruurana uu Maraykanka kaga tegey. Gaboobe in la dhihi jiray magaciisa hore saxda ahaa, laakiin waddanka markuu soo galay uu Cali la baxay. Military uu ahaan jiray oo Britishkii military uu ahaan jiray oo ka tirsanaan jiray, saasuu ahaa. Laakiin kadib ninkaa waa la tarxiilay, ciyaalkiisii suusa wici jireena kadib way iswaayeen oo way kala dhumeen. Dadkan marka iyagana saasay ku dhumeen qoladan kale. Gabadhan marka tii hore waxay kaga fiican tahay abtirkeeda ayay gacanta ku haysaa oo way taqaanaa. Aabbaheed intay ka bilowday, awowgeed ay marisay, say u wadabay Arab ka tuurta. Marka Arab bay gaadhsiisay, beesha Arab ayay gaadhsiisay, halkaasay ku joojisay. Marka waxaa yaab leh oo ama kaag leh nimanka Isaaq la dhaho horta inay gaalada jecel yihiin, taa waxaa weye shiki kuma jiro. Inay iska gaaloobaan oo dhaqanka ka tagaana taa shiki kuma jiro, oo culturekoodii ay dhumiyaan. Dalka Kenya dadkii Soomaaliyeed ee ugu soo horgalay ee guryaha ku lahaa xaafadda Islii Isaaq bay ahaayeen. Guryaha qaaraamiga ee rasmiga ee hadda waxaa weeye qaybna laga gatay, Qaybna waxaa weeye ayba joogaan, ay degan yihiin. Dadka iskale saxda xaafadda Islii, caasimadda dalka iyo Nairobi, waa Isaaq. Soomaalidan kale gadaal bay ka imaatay. Haddana dadkaas af Soomaaligii si fiican ooma yaqaanaan oo luuqadda Kenyaanka ayay ku hadlaan iyo English keliya. Kuwaabaaba roon luuqadda ay ka dhuntay ku hadlahaye, Kiswahiliyada ku hadlahaye. Kuwo waxaa jira duurka galay oo dhumay oo gaalo qaawan iyo Turkaaniyo wax wada balaq weyn wada raacay oo meesha ku dhumay baa jiro, gacanta ka baxa. Sidoo kale dalka Kenya haddaad dhex qaado gobolooyin, waxaad arkaysa adoo iska socda qof baa kaa hor imaan. Qofku muuqaalkiisii, bidhaantiisii waa Soomaali. Markaad la hadashana af Soomaali ma yaqaan. Markaad isa sii waraysataan wuxuu ku leeyahay: "Asalkaygii Soomaali baan ahaa, Isaaq baan ahaa, bartaasaan ka ibaanay." Way og yihiin inay Hargeysa iyo Berbere aad u sheegaan. Berbere waa meel caan ah, Hargeysa Berbera ka caansan ayay kuu sheegahayaan inay waddamadaa ka imaadeen, laakiin ay dadkan iska dhex galeen. Marka cilladda dhacday, naagaha madowga, naagaha waxaa weeye Kukuyada, naagaha Jalwada, naagaha waxaa weeye Masayda, naagaha Turkaanada, waxaasay iska guursanayaan. Waayo cunugaadi haddaad u guursato naag ajaaniba oo jareera, naagtaa cunugay dhashaa kaa aad yara celcelisa, ka kale ay gabadheeda ay sii dhalaysa ama wiilkaadi barta ku dhashay madowgaad ka dhashay, asna gabadh madow sii guursani, waa dhumay, gacankuuma jiro. Dadkaa madow way dhex galeen. Dhibaatada taagan marka waxay tahay, haddanana waddamada ay tagaan kuma ay laho nacfi nimanka Isaaqa. Markaad fiiriso waddamada waxa weeye ay dhex gelahayaan, haddii ay caddaan tahay iyo haddii Afrikaan tahayba, waddamada ay dhex galeen, ajaanibta ay galeen, kama muuqdaan oo dad teetal fiican leh ka soo saaro, Soomaalida magac kula ahoo waxa weeye xubno fiican iyo jagooyin sare ka qabtay oo dadka Soomaaliyada ay ku faanahayaan oo kusoo hirayna magac qabtaanna ma aho. Marka waxa weeye dadkaasay iska dhexgelahayaan, dhaqankooday qaadanhayaan, gabdhahooday guursanhayaan, ciyaalkoodu ciyaalkaasay ku darmanhayaan, luuqadii baa ka dhumaysa. Waxa weeye wax allaaliya wixii la cuno oo geed qalaalo oo geed qalaato oo la cuni jiray, haddii uu khamre yahay iyo hadduu xashiish yahay iyo hadduu wax qaadku waa waxa weeye waaba quutul awliyaba, waaba barwaaqaba. Qaad nin cuno waa waxa weye weli islaamnimadiisi iyo waxa weye wanaaggiisi, dhaqankiisi waa taagan yahay. Waxaa inti laga gudbaa dhalooyin waaweyn baa laysku shubay, gabdhihiina waxa weeye wada qaawan bay meelaha didi. Anuma aqaana marka reerka habaarka meesha uu kaga dhacay ee arrinkan khasabtay, ma aqaano. Waayo sayidkii inay gaalada jecel yihiin 100 sano ka hor ayuu ku sheegi jiray, laakiin waxbuu ogaa, wuu ku arkay. Hadda la joogana waxa weeye gaalada aad bay u jecel yihiin, waayo ummadda Soomaaliyeed way necab yihiin. Kuwa noogu dhowe Itoobiyaanka waxa weye gaajadu layna afka qurmuuna meesha tubana cadaynin, markay arkaan saasay u dhahaan, aad bay oga dambeeyaan. Kenyaanka hadday tagaan iska badaa, hadday qof gaaloo cad ay arkaanna way u sajuudahayaan. Intaa waxaa usii dheer daroogo ayaa usii dheer, oo waxay cabbaan khamraha, oo waxay cabbaan shiishadda, oo waxay ku daraan sigaarka, oo waxay ku daraan qaadka, oo balwad kastoo dhan qofka bini'aadanka dhibaato u geynaysa bay cunahayaan. Kadibna khadka ayay ka bixayaanoo way dhumahayaan. Marka ma garanaya marka dhibaatadan waxa ku khasbay. Sheekadu way dheer tahay. Gabadha waxa weeye Ruqya Cali waan sii daynaynaa, qaybta dambe warkeedu u dheer yahay, bal aan wada dhammaysano. Ilaa 5 daqiiqo kale ayay noo soconaysaa, waayo hadalkan ku yara dheeraaday, laakiin waxaan rabay inaan wada dhegaysano Ruqya iyo waraysiga Cabdisalaam Hareer uu ka qaado.
Waxaan weydiiyey Ruqya goorta awowgeed ay u malaynaysay inuu yimid dalkan Maraykanka iyo magaalada New York. Waxaana ii sheegtay inaanay taa hubin, laakiin ay hubto in aabbaheedu dhashay 1935-kii. So obviously your grandfather was here well before that.
Right, and I had three older aunts who have passed away, but they are all from my grandfather. So he was here well before 1930, I believe. He came over on a merchant sea ship, and his name is Gabobe, but he had to do what he had to do to come here. And so the papers, and so my last name is Ali.
Aha. Waxay sheegtay in Awowgeed uu sanadadii soddomeeyadii yimi magaalada New York. Waa dee horaantii soddomeeyadii bay markaa noqonaysaa, maadaama aabaheed siday sheegtay uu dhashay 1935-kii. Waxay sheegtay in magaca Gaboobe uu sitay, laakiin markii waraaqaha uu samaysanayey Cali loo qoray. Am I correct in saying your granddad's name was Gabobe? His Surname?
Gabobe. Yes, that's why I'm so proud To say it, because I know it now.
Gabobe. Why did he take the name Ali?
I don't know, but I assume it had something to do with to get in the country, because I believe there was a law where they weren't allowing, similar to today, there was a law where they weren't allowing Africans from certain countries, and I believe Somalia was one of them. I only found that out through Google because I had no idea on the internet. So I assume that could be the reason why, but I had no idea of any of this until I met my family through Ancestry. All this time I thought our last name was Ali. So this was a new discovery.
Waxay sheegtay in siday u malaynayso, waa qiyaasaysaa, wakhtigaa awowgeed uu soo gelayey waddankan Maraykanka aan dadka muhaajiriinta ee ka imanaya waddamada Afrika qaarkood waddankan Maraykanka loo ogolayn, oo markaas se u malaynayso uu magaca Gaboobe iska bedelo, Cali uu la baxay. Laakiin markii ay qoyskooda dib isu heleen ayaa loo sheegay in magacu uu Gaboobe yahay. Magaca dabcan dee awowgeed, awowgeedii labaad buu noqonaya ama kii saddexaad. Waa waxa surnameka loo yaqaano familigooda. So do you have any memories of your granddad?
Unfortunately, I never had the chance to meet him. He was deported when my father was very young. My father might have been maybe 3 or 2 years old, and he was deported, unfortunately. So he left a wife and four children, but he did write letters. He was in the British military.
Waxay sheegtay in awowgeed aanay nasiib u yeelanin, waa sida ay tilmaantay, inay la kulanto, oo waddankan Maraykanka laga mustaafriyey, laakiin xaas iyo afar caruura uu ka tegey, laakiin uu la soo xidhiidhi jiray bay tidhi, oo ciidanka Ingiriiska uu ka mid ahaa. So he was deported back to Somalia?
Yes. And he was very sad, I was told by my family after that, because he left an entire family. So he would talk about them quite frequently.
Waxay sheegtay in Soomaaliya dib loogu mustaafuriyey, oo deedna sida uu fariimaha ku sheegi jiray uu aad iyo aad uga murugaysnaa in dee qoyskiisii ay kala xidhiidh furtaan. And your mother, I suppose, is from New York?
My mother is from America. Yes, she's
From America. Where about in America is she from?
New York.
New York. Okay.
Yes. Well,
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaa Ruqya iyo waraysigeedii iyo reerkii Isaaq ahaa oo waxaa weeye fakaday, dhumay, dadkoodiina gaalada waxaa weeye ay qaadatay. Aad baad mahadsantii.